Magaca Soomaaliya keliya ma ahan 10 xaraf oo isgarab yaalo. Waa dhul ay ka dhalatay ilbaxnimadii ugu horreysay ee bini'aadamku badda ku dhex maro. Waa geeska keliya ee caalamka ee isku helay dhul barwaaqo ah, bad aan dhammaad lahayn iyo dad astaan u ah adkaysi iyo hal abuurnimo. Waa dal soo maray waayo adag iyo waqtiyo dahabi ah. Laga soo bilaabo boqortooyooyin awood leh, gumaysigii kala jaray midnimada shacabka iyo halgankii xorriyadeed oo dhiig badan loo huray, kacaan militari, burbur dowladeed iyo dagaalo sokeeye. Dalkii abaalkiisa laga dhigay dhimbilo burburin, boob iyo barakicin. Muqdishadii luulka Afrika ahayd ee lixdameeyadii dunidana usoo dalxiis tegi jirtay waxa ay isku beddeshay magaalada qiiqa iyo qaraxa. Waxaa lagu beddeshay qabyaalad, calamo maamul iyo kamacaashka dhulka danta guud. In dhalaankeedii ay ku dhex gaboobeen xeryo qaxooti, iyada oo dhulkoodii barwaaqada ahaa uu noqday meel lagu gorgortamo. Kuwo kale badaha ayay dhex mareen iyaga oo raadinayo nolol midaan ka wanaagsan, ilaa ay baddu noqotay qabrigooda ugu dambeeyo. Sheekada qof kasta oo Soomaali ah oo aaminsan in ay beri ka iftiimi doonto maanta. Tani waa sooyaalka sheekada dhabta ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dokumentarigan waxaan kuula wadaagi doonaa juqraafiga iyo asalka magaca Soomaaliya, ilbaxnimadii ka hor gumaysiga, qaybsigii Afrika iyo soo gelitaankii gumaysiga, halgankii Daraawiishta, gobonimadoonkii ururkii SYL, 10kii sane ee maxmiyadda iyo calanka, habeenkii xornimada iyo dowladdii koowaad ee Aadan Cadde, dowladdii labaad iyo afgembigii kacaanka, hoggaanka iyo nidaamka hantiwadaagga. Maxaa ka naqaanaa shanta golaha sare ee kacaanka, qoridii afka Soomaaliga, siyaasadda arrimaha dibadda ee dowladdii kacaanka, abaaraha iyo dagaalkii 77, 10kii sane ee burburka iyo jabhadihii, bilowga foodada, dagaalkii 4ta bilood, howlgalkii Restore Hope, xilligii isbaarada iyo qabqablayaasha, heshiisyadii fashilmay ee Sodeyra iyo Qaahira, shirkii Carta iyo ansixinta nidaamka 4.5, dowladdii Cabdiqaasin iyo kumeelgaarka, caqabadaha iyo dhammaadkii dowladdii kumeelgaarka ee Cabdiqaasin, shirkii Ambagaati ee lagu dhisay dowladdii Cabdullaahi Yuusuf, qabqablayaashii iyo maxkamadihii, dagaalkii Itoobiya iyo maxkamadaha, raadka iyo dhaxalka faraca maxkamadaha, dib u dhiska dowladnimo ee federaalka Soomaaliya.